Waxay ahayd dee maro intaa kasii qurux badan ayay ahayd, oo waayo sportiga kolley qofka hadduu sport yahay, dee ehel kala mara, ehelkiisa waa sporti. Marka anaga kolley farxad bay tahay inaan dee kolley halkan madashan lagu soo casumay.
Qaar ka mida bahda ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo iskugu jira ciyaartoy haatan ciyaartay iyo weliba ciyaartoy hore, ayaa waxa ay munaasabad sagootin ah ay u sameeyeen mid ka mid ah bahda ciyaaraha ee caasimadda, kaasoo ah Axmed Foosi Axmed oo ka tirsan kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana u ambabixi doonaa dalka dibaddiisa.
Axmed Foosi Axmed Rooble oo safar dalka dibaddiisa uga baxaya, waxaan leenahay saaxiib, Allah ku nabadgeliyo.
Axmed waxaan leeyahay laba shay uun. Horta waa marka koowaad, Ilaahay ha kuu guuliya safarkaaga. Waa marka labaad, Axmed waxaan kula dardaarmayaa uun meel kasta oo uu tago iyo goob kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu cibaadada Alle ogaado.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii hawshan soo agaasintay, oo ay ugu horeeyaan raggii inta ugu badan hawsha geliyey, muxuu ahaa Liibaan Muuse iyo Sacd Cabdiraxmaan. Sidoo kale dhammaan waxa weeyaan tiimkii Kayse Caare, dhammaan waxa weeyaan asxaabta Axmed Foosi ee halkan wada joogta. Waxa weeyaan kolley waxaan isugu nimid, muhiimadda isugu nimid waxa weeye inay sabootino oo aynu ku sabootino insha Allah bilahi karim jawi wanaagsan iyo waxa weeyaan qalbi furan. Kolley Axmed wuxuu ahaa dee qof waqti badan inoo soo qaatay, teen badan inoo soo joogay. Kolley aniga laftarkayga taariikhdeedana wax weyn ku leh.
Waxay ahayd dee maro intaa kasii qurux badan ayay ahayd, oo waayo sportiga kolley qofka hadduu sport yahay, dee ehel kala mara, ehelkiisa waa sporti. Marka anaga kolley farxad bay tahay inaan dee kolley halkan madashan lagu soo casumay isaga lagu sagootinayo, iyadoo weliba ay jirto kolley sagootin kale oo lagu sagootin doono insha Allah tomorrow.
Caawa waxaa isku keenay waxa weeyaan casharaftan aynu sagootinayno walaalkeen Axmed Foosi. Waxaan leenahay walaalkeen Axmed, Ilaahay ku nabadgeeyo. Kolley wuxuu tagaya waxa weeyaan dhul dibadda ah. Waxaan u baahanno inaynu si fiican u sagootino.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa sagootinta walaalkeen Axmed Foose Axmed, ahna mana saaxiibkay. Waxaan leeyahay saaxiib, safar khayr qaba Ilaahay kaaga dhigo, waanu kuu soo ducaynaynaa. Safe trip baa ku leenahay, saaxiib.
Annagoo caawa joognaa walaalkeen Axmed Foosi casho sharaftiisii way ka soo qayb gashay asxaabtii oo dhan iyo bahda MMTV iyo saxaafaduba aad u mahadsantay. In walaalkeen Axmed Foosi oo caawa casho sharaf u sameynay, insha Allah waxaan u rajeynaynaa safar khayr qaba, inuu Ilaahay ku nabadgeliyo.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh iskugu kan keenay xafladda qiimaha badan leh eenu ku sagootinno walaalkeen Axmed Foosi Axmed. Waxaan leeyahay walaalkay, safar khayr qaba Ilaahay kaaga dhigo, safar khayr qaba Allah kaaga dhigo. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal san.
Maanta halkan waxaan ku sabootinnaa walaalkay Axmed Foosi Axmed oo nin badan isku soo kornay, oo in badan soo wada ciyaarnay, oo in badan isku koox soo ahayn. Maanta oo keliya atayda maaha dee, insha Allah waxaan jecelnayna mar walba aanu sii midowno, oon halkan aanan ku kala hadhin, halkan aanu soo wada socon, sii wada soconno insha Allah. Walaal, waxaan ku leenahay marnaba kaama maarmi karno insha Allah. Waxaan ku baryaynaa hadduu Ilaahay dhahdo inuu safarkaaga Ilaahay ku rumeeyo insha Allah.
Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya walaalkii Axmed Foosi oo ah ciyaartoy aanu in badan anagu soo wada ciyaarnay ka kooxaaneed markii serobidii iyo maanta oo aanu taagnay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkaba. Aad baan isagana ugu sogotiyay halkan caawa. Waxaan leeyahay saaxiib, dee kolley nagama godid, waxaad ahayd qayb naga mida. Waxaan leeyahay dee Allah ku nabadgeey saaxiib, safe trip baan insha Allah.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.